Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo haysaa maanta? In maasha Allah, Faadumahaas alaab casriyo oo caalami ah ee noo haysaa maanta, maasha Allah. In alaabta aan maanta heeyo waa alaabta isku dhaqdee, waa alaabta jirka lagu dhaqaayo, okay? Jirka alaabta lagu dhaqaayo oo naagaha aroosada iyo gabdhaha umasha ah iyo yaa dadka qofkii korkiisa inoo dhaqa rabo kaleenta, jirkiisa inoo dhaqa rabo kaleenta iyo yaa alaabtan aan ugu talagalnay oo soo wejigiisa yacni soo u nuuraayo, inuu jirkiisa u nuuro qofkii rabo kaleenta iyo gabdhaha arooska. Waa dalab alaabtan. Dhowr qof aa iga soo dalbatay, gabar aroosoo iyadana allergic ku dhacay oo korkii madmadow ka koray iyo gabar aroos hadda gali rabto oo korkeeda inay dhaqda rabto alaabtan ugu talagalay. Dalabkan waqti dheer oo yaalay, waayo wixii dadka way kala horeeyaan oo qofkas wuxuu soo dalbanaa wixii hal mar ma laisla soo wadagelin karo. Marka marba qofaa lasoo hormarinaa, marba qofaa lasoo hormarinaa. Marka dalabkan dhowr qofaa soo dalbatay, hadda dalabkoodii insha Allah cabadoo u hirgala insha Allah. Waxaan rajeynaa inay ka faa'iidi doonaan asxaabo kaleento ayakan ama caruus ah ama isheeg jirkooda u roon inay ka faa'iideysi doonaan insha Allah, ama umul ahoo inay korka iska dhaqdhaqaan rabaan oo madmadoogii uurka kaga tagay iyo waxyaabahaasna iska nadiifiyaan rabaan oo kaleente oo shukulaatiina inay iska dhigaan rabaan. Maasha Allah, maaskeena muxuu ka kooban yahay maanta? Maaskeena wuxuu ka kooban yahay gram flour. Gram flour, gram flour waa shumburo, af Soomaali shumbura lagu dhahaa, okay? Gram flour muxuu qabtaa? Gram flour skin whitening waaye, anti aging waaye, fitamiino aad u fara badanay leedahay. Waxay kale qabataa isheeg midab macaani ku siinaysaa oo iftiin ah. Waxay kaloo suubinaysaa haduu midab wejigaada oo da ay ka muuqato kaleento oo duubduub oo leeyahay, way feereynaysaa. Gram flourka waxaas dhan way feereynaysaa, fitamiinana wejigaada way siinaysaa insha Allah. Wixii oo way taagaysaa wejigaada, wuu feereysmaa, duubduubka iyo waxyaabahaas dhan, waxaasoo dhan wuu ka baxaa gram flourka haddaa isticmaashid insha Allah. Waa digirta misirta oo waaweynka oo jaalaha oo Soomaaliya oo cambuulada camal aan u karsan jirno waaye insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa fahanteen. Alaabta anaa iska sheesheega maraba kan ya inaa iska sheesheega maraba kan waa qarsaa intaa dhigaa kastoo suga. Maasha Allah, inta waxaa ku haystaa qasil. Qasilka asna timahana waa lagu dhaqdaa, jirkana waa lagu dhaqdaayo. Markaa qasilka inaa marsatid rabtid oo kaleenta, wejigaada xoogaa yar kareem yaraa laga hormarsiiyaa. Wejigaada kareem iyo waxba lahayn haddaa qasilka oo bilmatan aa marsanaysid oo kaleenta, wejiga wuu kaa dhuuqa dhag oo kaas wuu kaa taagaa wejiga, okay? Markaa oo qasilka la marsanayo kaleenta, wejiga xoogaa yar kareem yaraa la iska mariyaa. Laakiin hadda qalab oo wataa, qalab waa lagu dhex darwayaa, keligiis ma qasooye, okay? Qasilkana wejiga alaabta wuxuu ku jiraa korka lagu dhaqaayo insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa haruud. Haruudda maxay qabataa? Anti aging waaye, skin whitening waaye. Sheeg saliidoo kaleenta wejigaada haddii saliid leeyahay, saliidda way kaa kontrooleysaayo, qalajiyo waa, saliidda way qalajinaysaa. Antibacteria waa, wejigaada bacteriada way ka dilaysaa insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa timir igu dil la dhahaa alaabtan. Qofka markuu isdhaqaya alaabtan timirta ku dhaha shukulaato shukulaato kaa dhigaa, quruux wejigaadan ku dhahay, rifrifka iyo qaabdarado ka saara. Waa lix xaba timir oo lafta kala soo baxay, lafta waa ka bixiyey. Lixda xaba timirta aheyd aa inta kusoo shubtay insha Allah. Aadaa laiskugu dhaqaa, jirka la dhaqaayo, timirta iyo wejigaba aada loo isticmaalaa. Anti aging waa timirta, xataa kadkaduudka wejiga iyo da'da iyo waxyaabahaasoo dhan way nadiifinaysaa, waa ka taklusaysaa da'da iyo waxyaabahaasoo dhan alaabtan haddaa isticmaasha insha Allah. Inta coconut oil aa ku haysanaa, coconut oil ama saliidda qumbaha sida aa u taqaanid insha Allah. Saliidda qumbaha korka qalalan way u fiicantaa, korkaada qaleelkii ka saaraysaa. Wuxuu kale suubisaa waa skin whitening, way ku cadeynaysaa, midab macaan oo qurux badanay ku siinaysaa, qaleelka iyo qalafsanaantana jirkaada way ka saaraysaa. Waxaa rajeynaa inaa fahanteen. Inta waxaa ku haysanaa yooqar. Yooqarka borotiinuu leeyahay, sheeg fitamiinana wuu leeyahay oo jirkaada sheeg wuu cadeynaa, qaleelka iyo rifrifka iyo qalafsanaanta waxaas wuu ka saaraa. Kor dibacsan oo jilicsan, jileeco bajaq bajaqoo xama aha sheeg, laakiin kor oo yacni inuu nafaqiisan yaho oo la dareemayo oo korkaada ka dhigaa, brotiinna wuu siinaa maqaarkaada insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Inta waxaa ku haysanaa waa aloe vera gel, okay? Aloe vera gel waa ama dacaarta caadiga ah, waa sida u taqaanid waaye. Marka dacaarta maasha Allah isheeg antibacteria waa, bacteriada way kaa dilaysaa.
Sheeg wejigaada vitamin E ay siinaysaa, aaday ku qurxinaysaa insha Allah. Nabrahana way u fiicantaha dacaarta. Marka labadan weel aan haysto, weelkan weelka caadiga oo dacaarta aan kusoo gaday, weelkaasna gel oo gel dacaar ka suubsan oo timaha lagu talagalay ka dhameeyey, waa kusoo shubtay. Okay, marka kan waxaa ku nacaa dhawaaqa badan, waa dhawaaq xun yahay, dhawaaqaas badanaa ku nacaa. Marka ka shubayso kale firaq firaq firaqa ka yeerayso, intaasa ku nacay. Marka intaa ku shubtaa alaabteeda, qaadada le soo qaada, waa daraa le daqiiqa waaxida waa kala baxa insha Allah. Laakiin aloe vera gel hadaa rabti sida ay u qoranta, waa kana, waa aloe vera gel. Okay, waxaa rajeynaa inaa fahanteen. Alaabtan waxaa rabnaa inaan isku soo dardarno. Waxaa idinka iloobe, inta waxaa ku haysanaa cusbur. Cusburkan waxaa ku dhaca cusburka Soomaaliya ku arki jira camal ma aha, ma gaduudna cusburkan, waa ka yaabanahayno. Qofkii aan kasoo gaday huruudda iyo cusburka iyo maxaa ku sheegi rabay iyo qasilka ya noocaanay haasaa cusburka ay hayso. Laakiin cusburkii Soomaaliya wuu gaduudnaa, gaduudnaana ku kasaayay. Laakiin sheeg cusburka aa heshid insha Allah isticmaal hadduu ilaa yiraaho. Alaabtan waa alaabta laysku dhaqaya haddee insha Allah. Inta waxaa ku heystaa igu dil alaabtoo la dhahay igu dil makasay ha anaa ku baraaya ku dhahay. Inta alaabtan ku jirto waa digirta salbukada. Qaadada inaa geli maayna kama dhaafi kariya ku dhahay. Waa digirta salbukada insha Allah. Soomaali hadaata salbuka waa taqaanaa, haddaada aqaanin waa ku tusaa sawirkeeda isla markaa oo tan suuqa ku arkaa leedahay. Waa digirta Soomaaliya kasoo go'da beeraheeda, digirtaas oo la dhaho salbuko. Maxay qabataa salbukada? Salbukada maasha Allah tabaaraka Allah, fitamiino aad u fara badanay leedahay. Weliba waxaa aad ugu badan fitamiin B-ga, aad ugu badan B3, B4 ama fitamiin B2 sida u kasaysa af Soomaali, B3, B4. Yaa isku kordadaroyaa ku dhahay kuli yaa Ingiriis iyo Soomaali ala jijibiya kuli. Ya fitamiin B3, fitamiin B4, fitamiin B6, fitamiino aad u fara badan oo B oo aad ugu buuxo. Fitamiin kaloo aad u fara badanna way leedahay maasha Allah. Fitamiin K wuu ku jira, fitamiin aad u fara badanaa ku jira digirtan. Haddaa marsatid inta aa fitamiina nafacaad aa ka helaysad aa ka fara badanba maasha Allah tabaaraka Allah. Midabkaada waxay ka dhigaysaa cuseeb, waa midab cuseeb oo dhaqan, way dhaqaysaa maqaarkaada rifrifka iyo waxaa ku dhahay maxaa ku dhahay iyo qalafsanaanta iyo waxyaabaha xunxun oo dhan wejigaada way ka dhaqaysaa. Weji cad oo fresh ahoo nadiif ahoo waxaa ku dhahay maasha Allah sas ahaan ku dhahay sas, yacni ma sheegi karaya ku dhaaf Soomaali xataa maku fasari kari. Aadan u jeclahay kanaalkeygana ayadoo laisku cadeynaayo oo aya noocayga ku jirtaa. Laakiin kanaalka waa kanaalka qaybta hoose, adinka hoos ma u degtin. Fadlan hoos u dega kanaalka, meesha ugu hooseysa u dega saa u faa'iidaysatiin. Kanaalkeyga digirtan maasaskiisa asoo aya noocoo ku jiraa insha Allah. Digirtan fitamiina aad u fara badan ee wejigaada siinaysaa, cusaabna way ka dhigaysaa skinkaada insha Allah, wayna ku cadeynaysaa, qurux kaliixoo isjeclaanaysa kaa dhigaysa midabkaadana, maqaarkaada maqaar khafiifa qurux badanay ka dhigaysaa insha Allah. Maasha Allah, inta maxaa noo yaalo? Koob caano ah. Misleedahay koobka caanaha Faadmahaas way cabi doontaa? Maya, koobka caanaha waxaa ugu talagalnay inaan maaska aan suubinayna aan ku qasno. Maxay taraan caanaha? Waxtarkooda muxuu yahay? Maxaa ka faa'iida caanaha haddaan ku darsado iyo sheeg maaska aan ku darsado? Fadlan skin oil haddaa haysatid oo dadka korkooda saliidda leeyahay aad tahay oo korkaada dufan uu leeyahay, biyo caadi ku qaso. Laakiin haddaa korkaada oo dufan lahayn oo saliid iyo wax kaasoo qubanaya oo jirin, caanaha isticmaalaysaa. Caanaha skin whitening waaye. Sidoo kaleet waxay suubiyaan jirka, way caddeeyaan, cuseebay ka dhigaan. Cuseebka ay siinayaan waxa waaye wuuna taagaa wejiga, duuduubka iyo kadkaduudka ka bixinaa. Wuxuu kaloo suubinaa dhaldhalaal wax la dhahayo, jirkiisa soo wirwiraayo, wirwir sidaa u taqaanid. Jirkaada markee oo way dhaqayaan, way taagayaan, way feereynayaan, dhaldhalaalna way siinayaan caanaha. Waxaan rajeynaa inaa fahanteen oo si fiican idinkuga sharaxay insha Allah. Marka alaabteenana midba wax kasoo qaadanayna insha Allah. Inta waxaan ku haysanaa saxan, saxanaan ku haystaa digirta salbukadaan rabaa inaan idin tuso. Waa tanaa digirta salbukada, digirtan salbukada aan soo shiiday waa tanaa. Okay, si macaanta markaa cunaysa ku dhahay yaa igu dil waayo waa digirtan. Waxaan rajeynaa digirta salbukada inaad si fiican aa u fahantay. Okay, digirtan gram flourka ah digirtee waaye? Waxaan u baahanaa inaan fahmo digirtaanna digirta ee tahay, inaan xoogaa yar idin yara fahansiiyaa rabaa. Digirtan oo salbukada ah, salbukada aan dhihinay isheeg oo misirta ah oo gram flourka la dhahayo, waa digirta u eg digirtan. Digirtan u egtaa midaan waa mid aad u yaryar, Xoogaa yarna orange orange camal waaye, laakiin labada digir way is shabahaan, laakiin tanay xoogaa ay ka waaweyn tahay wax yarna ee jaale ahaan. Taasaa jaale ah, midan gram flourka jaale ah, okay, laakiin tanay shabahdaa, tana waaweyn ah camalay ka suubsan tahay oo jaale jaale camal. Ee Soomaaliya aada u buuxda, aada loogu isticmaalaa, suuqa waa ka helaysa insha Allah. Gram flourka shumbarada lagu sheegayo waa digirtaas. Xataa shumbarada intaa wax yariis oo waxba tareeni intaa shumbaraha soo gadi kasir dhalada ku shiidan lagaa soo gadi lahaay, digirtaasa soo qaadaysaa makiinada oo waxaa soo qaadanaysaa wax lagu shiidaayo iyo sheeg oo heelka iyo maxaan kuu sheegi rabay iyo qorfaha iyo waxyaabahaas, ma aragtay, sisinta qalalan iyo lagu shiido aa soo qaadanaysaa. Digirtaas jaalada eh ayadoo qalalan xoogaa yaraa ku shubaysaa, kama buuxinaysid, xoogaa yaraa ku shubaysaa, waa shiidaysaa, budaa ka dhigaysaa, dhalaa ku shubanaysaa. Waxaa laga yaabaa halkii kooba lacag badan inaad kasoo bixisid, wax yariis oo caag lagu soo shuban inaa qaali lagaa soo siiyaa laga yaabaa. Waxaa rajeynaya inaad fahanteen oo idin sharaxay hadda iyo howlgalkeenii. Fadlan haddaa naga cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaa tahay, qaybta like naga soo dhis ama suulka saar insha Allah. Waxaa u baahanahay insha Allah, waxaa u baahanahay hal qaado oo gram flour ah ama digirta misirta jaalaha ah. Waxaa kaloo u baahanahay hal qaado oo digirtii salbukada shiidneed ah. Anaa shiita, ayadoo shiida ma soo gadin. Digirta aan hadda idin tusaayey aan ka shiitay, isheeg makiinada hadda idin sheegayana ku shiiday. Waa shiidan kartaa, shiido insha Allah, ha iswareerinin ayadoo shiidan intaa ka helaa iyo haba isku wareerinin. Salbuka caadi soo gad, shiid, ha dhibtoonin insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa huruudan ku heesanaa, inta wax yar oo huruud ah ya cusburki. Cusburkan ku yaawaya ku dhahaya ku dhaha wejigiis cusbur gaduudana arki jirin, fahanteen ya? Marka no problem, dhib ma lahan. Hal qaado oo cusburkii ah, waa hal qaado cusburkii ah insha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay hal qaado oo qasil ah. Qasilka nooca cagaarna isticmaal, nooca heshid isticmaal insha Allah, dhib ma lahan. Nooca kale hadaa haysatid oo Soomaali ku kasi jirna xataa isticmaal kartaa. Waa hal qaado oo qasil ah. Shay walba hal qaada kasoo gelinaysa insha Allah. Waa inta koo idin wada sharxaayo oo min hal qaado ah waaye insha Allah. Booskiisa ku celinaa kan haruudaa rabaa hadda inaan isticmaalo insha Allah. Haruudda intaasaa ka isticmaalaa. Si fiican qaadada iskaga fiiri, ujeedaa hal qaadada ma wada buuxdo, waa haaf waaye, haafkaasa isticmaalaa. Isheeg haddaa haruuda badan aad jeceshahay, hal qaada ka dhiga insha Allah. Inaa korkaada jaalo kuu noqdo haddaa jeceshahay, hal qaada ka dhigan kartaa insha Allah. Insha Allah qalabkan waa isku dardarnay. Marka waxaa suubinaynaa, geeskanaan dhiganaynaa. Waxaa rabnaa inaa isheeg timirta aan shiido insha Allah. Waxyar caanaha ku shubaa, koobkeyga caanaha ahay aan waxyar kaga shubanaa, intaas way igu filan tahay. Waa soo shiidaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, ma caanihii iyo timirtii si fiican iskugu soo shiiday, intay noogu jiraan ya qalabkeena ku dhex darsanaynaa. Marka si fiican ma aragtiin horta kaamirada mise ma idinkugu toosna ya? Alaab khatar ah ku dhahay, khatar aa kasoo bixiysa meeshaan. Waxaa la rabaa gabarta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Caanihii waa ku gidiyey haaf koobkii buuxi, haaf waxaa suubiyey isheeg timirtian ku shiiday, haafka kalena gadaalan kaga soo daray. Ya caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Haygu mashquulina la dhahaa alaabtan. Wow, maasha Allah, alaabteena ujeedaa sida iskugu dib dhacday. Qasilka aan isticmaalnay xoogaa yar aaduu akhdar u yahay, aaduu cagaaran yahay.
Waxaa u malaysaa huruudeen inaa laga xoog badiyay, haaf kaloo yar oo huruuda ku darsanaynaa. Laakiin khasilka caadiga oo kii Soomaaliku isticmaalayni ee cagaarkiisa wuu khafiif yahay, marka haaf hadda ku darsato wuu ku anfacaa insha Allah. Maasha Allah, hadda huruudan ku daraynaa insha Allah. Ku dhawaad qaada camal waaye oo huruudan ku daraa, waayo cagaarka oo waxaa ka xoog badiyay isheeg oo qosihii ama khasilka sida u taqaanid. Marka waxaan rabaa wax yar inuu jaalo yariis oo isii karo kalarkiisa insha Allah, kalar macaan si uu noqdo insha Allah, oo midabkan igu soo dhaldhalaalo insha Allah. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Igu dilaa la dhahaa alaabtan, igu dil ya. Marka 3 isbuuc, 4 isbuuc qiyaastii intay arooskaadana gaarin waa alaabtan inaa isku rugtid insha Allah, hadduu ilaa yiraa. 3 isbuuc qiyaastii ilaa 4 isbuuc isii rug. Baati oo waxaa la gashtaa isheeg oo gelin aa la dhahaa, gelin makasay haye alii soo sheegay baati gelin qafkii kasaay xujadaasaa taal cabada. Horta waxaa u mahad celinaa asxaabta sharafta leh oo kurbun iyo qarsin iyo xeer iyo sida sharafta leh iyo aqoonta leh, Soomaalinimada leh ee uu soo jawaabeen. Okay, kulli aan ku dhahay maasha Allah, dad badana kasoo jawaabeen xurbin, qarsin, xeero ya. Wow, caadi ma ahaan ku dhahay, dad alaabtooda ay ka leeyihiin fahmaya oo aqoon u leh oo ilowsaneynaa tihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan waxaa rabaa inaa caano yar kale usoo celi, waayo inaa kariyaa rabaa alaabtan xoogaa yar aan badbadiyo. Marka saan hadda dabka ku saaro, isla markiiba isoo doonanaysaa, way iga kakanaysaa. Marka caano yar aan jag ku siinaa. Caanahanaan rabaa haafkaas inaan ku darsado si oo xoogaa iigu jilco. Xoogaa yaraan rabaa inaan badbadiyo alaabtana ku dhahay, soo iskugu dhiidhiimo, iskugu huhuuraan ku dhahay, nafacaadka ku jiro iyo wixii oo dhan oo usoo baxa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waxaa rabnaa inaan digsigan ku karsano iyo sheeg alaabtii aan iyo sheeg aan isku soo qasnay insha Allah. Inta ku gedinaa marka. Wax badan lama karinaa, wax yar waa laisku huurhuurinaa, layse isku dhex gasho oo iskugu dhiidhiinta insha Allah. Laakiin karis badan ma aha insha Allah. Alaabtana ku dhaha yellow yellow bay kaa dhigaysaa huruudda. Haddaa noocan cagaaran isticmaalaysa, hal qaado iyo haaf camal kuu noqonaysaa inaad isticmaasho huruudda. Okay, kalar macaani kuu soo bixaysaa insha Allah, laakiin salka hoose laga ilaaliyo, dabka u gaabi. Okay, hadda aan dabka iska gaabinaa si alaabta kuuskuus igaga yeelin iyo burbur insha Allah. Waa laba dabka abadan ha ku dheereynin dabka, salkee altruus aadaysaa. Hadda intaa makiinada shishidaaya xoogaa mashquulay, digsiga kulaa, digsiga qabuuban ku shub, laakiin digsigii oo kululda ku shubtid kuuskuusay kaa yeelanaysaa. Ujeedaa, maasha Allah, kii kuskuskaa yeeshta uu burbura insha Allah. Qaadada saas ugu walaaqaysaa, aada uga gaabiyo dabka insha Allah, sida xawlada camal ulab, laakiin qaadada salka hoose kulab ee ku walaaq si ee salka kaaga dhigin insha Allah. Wax yariisan dabka u baxaynaa, yariisaan ka dhigaa dabka si ay si tartiib ah iigu soo badbado. Okay, dabka dab xoog badan iyo noqonin. Maasha Allah, ii sheeg way isku duba dhacday, waa ka daminaa hadduu ilaa yiraaho. Alaabtan way issoo doonata, ujeedaa, badbadoo saa'id lama badbadinaayo, kuleelka qandaca bisa lagu bisleynaa. Marka waa ka dejinaa insha Allah. Ya aad uma badbado, si tartiiba u badbadoosa, haddaa fiirsid aad dareemaysaa. Okay, way isoo fuurinay, way is celinay. Hadda waa daminaasa igaaga kakanin. Huurkaas la rabaa bis inuu isku huuro. Oh. Maasha Allah asxaabey, waa kasoo gedistay qalabkeyga, waa kana kuleel waaye. Hadda wax kale inaan ku dara ma rabo, saliidaan ku daraa insha Allah, saliidda oo qumbaha Aan ku daraado ilaa yiraaho. Xoogaa saliid nooca fadhisaa haystaa oo kuleelkiisa igu dhalaala, hal qaado ku kor dejinaa. Laba qaado oo saliid qumbaha ah, tan dhalaalsan haddaa haysatid laba qaado la isticmaal insha Allah. Ya ayuban islaama chachi ya chicha chu ani la dhooyaan ku dhahay, jainesan igula hadlooyaa. Okay, jainesan soo baranaya ku dhahay. Ya maasha, labadan biri waa ka miirsateen umaleeya Ayub, labadan biri ininka maqlin. Ya ebilkii hore aad aadasni soo salaami jiray markii fiideo la duwaa, fiideo kasta la duwaa joog waa kana codkiisa oo ku jiraa ku dhahay. Ya maasha Allah, in saliidda iyo kuleelkan ku dhalaalina isheeg. Maaska isheeg kuleelka saliidda marka haddaa rabtid, marka kow aa shiiday sidoo kaleenta isheeg timirta iyo aa shiidaysid, saliidda hore ugu darso oo hore ugu qas. Maasha Allah, saliidda waxaa weliba kuu fiican markaa karinaysa inaad ku dartid hore ugu labto xoogaa yar, digsiga iyo waxay ku kala difaacaysaa isheeg iyo maaskii aa karinaysay iyo ku kala difaacaysaa. Okay, waxaa rajeynaya inaa fahanteen insha Allah. Hadda waa ku labtee ku dhahay, isku shabgubka waa noqdeen ku dhahay, isku shabgubka. Ya inta waxaa ku haystaa yooqar. Yooqar haddaa adi haysan waxaa isticmaali kartaa creamka oo baby lotionka la dhahayo. Okay, baby lotion isticmaal insha Allah. Hal qaado yooqar ah, laba qaado oo yooqar ah aan isticmaala insha Allah. Haddaa dhahayd caanaha garoorka oo Soomaaliya oo bibiyaha ah ma isticmaali karaa yooqarkan bedelkiisa? Maya, kareemka baby lotionka isticmaal insha Allah, waayo caanaha garoorkaas way ka adag yihiin, xoogaa way ka wixiisan yihiin. Qoruxaan ku dhahay korkaada hadaa la isweydiin waayaan ku dhahay. Yaa waa arki doontaa. Hal qaado oo dacaar ah ku daraa insha Allah, aloe vera gel ama dacaar sida u taqaanid insha Allah. Soomaaliya haddaa oo isheeg bilmatalan dacaarta caadiga oo bixaysa aa heshid, mida diyaarsan aa heli weysid, dacaarta caadiga ah waxaa suubinaysaa, waa soo qaadaysaa labada gees qodxaha kaleeda, si tartiib xaliifa uga jaraysaa. Dacaartii kaleenta oo dhexdeeda kuusoo harayso, midda qobka kore ah haddana si tartiib midada uu fiiqaysaa. Qobkii hoose iyo waxaa kusoo haraya iyo xabagtii oo dhexda ku jirtay. Xabagtii waxaa qaadanaysaa qaado, waa kasoo hoolaysaa, waa xabagta cadow saan camal cadow dhexda kaga jirta dacaarta, xabagtaasaa ka hoolanaysaa, qaadada kaga hoolanay, weela u dhigay, waa ka hoolay, waa ka hoolay. Qobka keligiis magaa noqdo, qobka waa iska tuuraysaa. Xabagtii waxaa suubinaysaa makiinadan yariista ahoo heelka iyo waxyaabahaas iyo lagu shiishiido aa ku shubaysaa. Markaa ku shubtid waa shiidaysaa, buday kuu naqanaysaa. Buda markay kuu naqato talaajada gashanaysaa, maalin bikasyaraa kasoo baxsanaysaa. Si ay sheeg adikooda horena dacaar aad u badan ha soo gadanin si ay kaaga halaabin insha Allah. Ha soo gadanin dacaar aad u badan si ay dacaarta kaaga halaabin. Marka insha Allah hal caleen oo kaleente, hal laan oo kaleente haddaa soo gadatid oo dacaarta ah, ilaa 7 beriya ku haanaysaa maasha Allah. Talaajada haddaa gashatid ilaa 7 beri way ku aali kartaa. Waa ujeedaa ku dhaha alaabtan si iskugu dib dhaceen. Ya wow. Marka insha Allah marso korkaada, ku masaajee, ku masaajee qoorta, meel kasta jirkaada, meel kastoo ka mid ah alaabtan si fiican ugu masaajeynaysaa. Dirac waxaa u gesanaysaa marka oo gelin ah, dirac yacni xoogaa oo duugduug ah oo isheeg oo guri ku joogi ma arkin, diracyaashaad midka ugu duugsan oo kaleente aa soo dhaqanaysaa, waa nadiifsanaysaa. Diracaas hal diraca u goynaysaa marka oo marka adi oo huruudan iyo alaabtan isku dhaqaysid aad gashanaysid, si isheeg diracyadii oo dhan wada haruud iyo wax kaaga naqanin. Halkaas dirac markaa isku haruudisidoo isku waxaysid, waa dhow markaa qabaysid dirac kaloo nadiif iska gashanaysaa. Waa ujeeda alaabtan sasaa la rabaa inay kuu naqato insha Allah. Wow, icun isku dhaweeyaa, icun vant, icun iyo calaansha iyo caloosha iyo game vant. Maasha Allah, alaabtan waa isku diba dhacday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaa inaan si fiican idinkugu sharaxa insha Allah.
Dhuuntay cuncunaysa, asxaabe, cuncunaysa dho hargaba ahayno ay dhibaysaa markaan hadlaayo. In ii sheeg nuu soo daqoodi midheesino Faadmahaas waa nuu daqoodi yaa waa yar camal ixintaada badatiye. Marka korkaada ku masaajey, ku mari, ku masaajey, ku masaajey, waa ku jijibinaysaa korka, waa ku masaajeynaysaa, ku masaajeynaysaa, si fiican ugu masaajeynaysaa insha Allah. Qoorta iyo dusha, meel kastoo jirkaada ka tirsan si fiican ugu masaajeey. Diracaada gisho, ku joog saacadooyin ku joog. Okay, qiyaastii 3 saac, 4 saac camal saacadooyin ku joog. Kadib waa ka qabaysanaysaa. Waxaa laga yaabaa timirta Faadumahaas way shiiday in sheeg anna qalabkaas lagu shiidayo maba haastibo, in see timirtii aan ku shiidan karaa? Ha iswareerinin, rushtoq tartiib. Waxaa suubinaysaa biyaa ku ridaysaa, meelaa la dhigaysaa, saacadooyin biyaha ku hay. Markii inay jilacda aa aragtid kadib, isheeg waxyara gacanta ku qasaysaa, ku qasaysaa, ku qasaysaa. Qalabkaada isheeg, caanihii isheeg, ama caanihii xataa inaa nus qaadida ku shubaysaa, ku qasaysaa, waa ku dabooleysaa, meelaa dhigaysaa. Okay, markii ay ku balbalaarato, isha ku fuurto, may jilcaysaa, bajaq ay noqoto, tartiibka ama qaada usoo qaada ama gacanta ku qas, ku jijibi gacanta. Qalabkii iyo asi iyo caanihii waxa dhan isku dadarso, isku qas, dabka saaro. Saasuu kugu fududyahay. Waxaan rajeynaa inaa fahanteen aana ka heli doontiin. Videoga nagu dheeraada insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso ka faa'iideysta. Maanta adi laba biri camal halaan waa kuu marsanaa, maadaama korka la marinayo. Maanta hadaa marsatid, kastii kaaga harta biri ee talaajada gasho, biri isticmaalaysaa. Okay, adi laba laba biri camal u suubsisaa, wax fresh ah u heshid oo riixiisana ku dhibeynin. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah.